Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo bishu tahay bisha August ay tahay 7, 2017-ka, anigoo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Awxoog, waxaan halkan ka duubayaa fariin gaaban oo ku saabsan wixii ka dhacay baarlamaanka shalayto oo bishu ay 6 ahayd iyo nimanka odayaasha ah ee raacay guddoomiye Muuse Biixi ee laabta u garaacaya eela waxaanu keenaynaa, muxuu ahaayey, codkii beesha bariga Hargeysa, galbeedka Burco iyo Ceerigaabo. Waxaan iyo Berberabade, beesha intaa degta eed garanaysaan anigu aan ka soo jeedo, codkeedi baan ku haynaa way leeyihin. Waxaan u sheegayaa hortu nimanka aad naga kaxaysatay waa nimankii dhici jiray, waa nimankii Udub naga baabi'iyey ilaa iyo Cali Guraygan Muusanaab iyo kula socdaa, waa meeshay raacanba way dhacdaa. Annagana waxaad naga kaxaysatay Cawiloo khalkhalay iyo Cali Warcade oo halkii uu kaga soo hadhay aada ogeydin, ninka la yidhaha Riyaale aada ogeyd ee aanu isnidhi madaxweyne ka dhiga ee doortay inuu noqdo safiir ku-xigeenka Etoobiya ka aqbalay, ee markii dambena qaatay la taliye aan waxba ka jirin oo marka la doonana aan madaxweynaha loo sii deyn. Marka raggaasi way muuqataa raggii dhici jiray inaad qaadatay Muuso, markaa kuwaas way kula dhacayaane kuma keeni karaan beesha anigu aan ka soo jeedo. Waa kow wixii shalay ka dhacay baarlamaanka. Hortu iyadoo nala dhacay oo aan evidencegeedii iyo caddeymaheedii hayno, haddana waxaad arkaysaa xataa haddii hal xabo oo ay xadeen ay ku darsadaan inaanu neck and neck nahay oo aanay waxbana dheerayn. Guusha momentumka xisbiga Waddani halkaasay ka muuqataa. Xukuumadda lacagteedii iyo xooggeedii iyo propagandadeedii iyo Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka, wixii oo dhan waxa weeyaan waa quraanjo ay ku quuso. Dadku waa Waddani, baarlamaanku waa Waddani. Waxaan u sheegaynaa meeshaa waxa ka dhacay isdabamarin. Markii guddoomiye Cali Yuusuf uu guddoominayay shirka, wuxuu nagu yidhi: "Anna waan dhaartay, kuwa wax tirinayana waan dhaariyey." Dhaartii way beerowday. Inamada wax tirinaya shaqaalaha anigu eedayn maayo, ninka xoghayaha baan eedaynaya ee inta loo dhiibay la yidhi Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanina 39 buu helay, ninka Baashe Maxamed Caddana wuxuu helay 38, ee yidhi vice versa, ee isweydaariyey labadii tiro. Khaa'in weeye. Berigii horena anaga iska difaacayna markii lahaa wuxuu bedelaa shuruucduu hoosta wax ka bedelaa, wixii baa ku soo baxay la sheegayey oo waxa weeye madaxtooyada ayuu markii uu meesha ka baxayba galay baa la yidhi. Dadkan wuxuu ku yidhi maxkamad baan ku jiraa. Markii telefoon laga daba diray waa la hayaa been Cabdirasaaq wixii waa la qabtay, evidence proof baanu haynaa, waxaa la hayaa videogii aanu gacanta taagaynay. Anigu waxaan u codeeyey xildhibaan kasta wuxuu isagoo leh, anigu waxaan u codeeyey Talyan leh. 39-ka xildhibaan ha isku dayina inaa xodxodataan. Proof bay dhigeen, wax walbana evidencegeedu waan haynaa. Waxa weeyaan baarlamaankuna laba baarlamaan baynu kala nahay laga bilaabo maanta. Haddii aanad Baashow ka noqon oo ninka guusha helay aanad u hambaliyeen, baarlamaanku waa laba. Waana taqaanaa marka aan kugu idhahdo baarlamaanku waa laba, labun buu noqonayaa, laba meelood baynu kala fadhiisanayna. Annagana Talyan laalnoo ah, adna kuwaad wata u noqo guddoomiye, laakiin annaga nama soo hor fadhiisanaysa. Guddoomiye kuma aqoonsanin. Annagu waxaan guddoomiye oo aqoonsanahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo helay 39 cod oo aniga kayuu ku jiro. Marka dee haddii Kulmiyana 2 bilood baa u hadha u dhacaya, halkaa waxaa ka soo baxday tuugada boobka Kulmiye uu ku caadaystay, laakiin ku badbaadi maysaan, laydinkana yeeli maayo. Waanu soo jeednaa, waxaana indhahayagu way furan yihiin. Sida aanu u soo qabannay baanu wax walba u qabanaynaa. Tuugo iyo isdabamaris uu Kulmiye ku guulaysanay, farta dadkaa lagu kala baxaya. U soo diyaargarooba tartan xor iyo xalaala.